Musharax Macalin Maxamed Cilmi Geedi oo ka mid ah musharaxiinta xisbiga Wadani uga sharaxan golaha deegaanka degmada Ceerigaabo ayaa awoodiisa taageero kusoo bandhigay beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo ay wacdaro dhoolatusa ka dhigeen taageerayaashiisu. Waxaana ka hor intii aan taageerayaasha musharaxu aanay gaadhin fagaaraha beerta ay socod lugyo gaadiid ah ay kusoo mareen shaariciyada Ceerigaabo, iyagoo ku labisan calanka Wadani, sitana boodharka iyo sawirada musharaxa lambarkiisa codayntiisu yahay 305, iyagoo gebagabadiina isugu soo biyashubtay beerta Xuriyadda ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana taageerayaasha fagaaraha beerta kala hadlay islamarkaana u mahadnaqay musharaxa golaha deegaanka degmada Ceerigaabo, Macalin Maxamed Cilmi Geedi.
Guul Wadani, guul Wadani! Waa maalintii labaad ee aynu kaambeynka qaxayn, gabagabadiiba hadda la taagan yahay. Guusha inoo hadda waxay tahay maalinta bishu ay tahay 31, maalinta bishu ay tahay 31 oo suulka aynu ku guulaysanayno. Maalintaa lagu dadaalo. Waxaan halka uga mahad celinayaa dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani, dhammaan taageerayaasha xisbiga Waddani iyo dhammaan taageerayaasheeda ii gaarka dhammaantood. Waxa weeyaan waxaan uga mahad celinayna. Waxaan leenahay waa u jeednaa maanta gobolka Sanaag wuxuu noqday xisbiga Waddani, xisbiga Waddani buu noqday. Ha lagu dadaalo, ha lagu dadaalo maalinta 31 bishu ay tahay inaynu guulaysanno, sida aynu u soo banbaxnay, sida aynu u soo banbaxnay maanta iyo maalintii ka horeysaba. Waxa weeye waxaanu u baahannahay in maalinta bishu 31-ka ay tahay inaynu sidaas si ka badan, si ka badan guryaha aan iska soo saarno, keenna naafada ah inaynu baabuurta ku soo qaadno, inaynu keenno, inaynu ixtiraamno, in lagu dadaalo nabadgelyada.
Intaasi kadibna taageerayaasha musharaxa ayaa damashaad iyo dabaaldeg gaadiid iyo dad ah ka dhigay shaariciyada Ceergaabo, kuwaasi oo ugu dambeyntiina ku tegay xarunta ololaha musharaxaasi. Waxaana halkaasi mar kale kala hadlay taageerayaasha musharax Maxamed Cilmi Geedi, isagoo ka codsaday in sida ay maanta isugu soo baxeen ay maalinta Isniinta ay codkooda ku hubsadaan lambarkiisa codaynta ee 305.
Dhammaan taageerayaasha musharaxnimadayda ee golaha deegaanka, juhdiga badan ee la siiyey ee dhammaan beesha oo dhan ay isku taageertay, waxa weyn aad iyo aad baan uga mahad celinaya mas-uuliyadda ay ii garteen ee ii xusheen. Aniguna waxaan ku ballan qaadaya insha Allahu inay sida ay tahay aan uga soo baxo, isbeddel weyn in uu ku dhaco beel ahaan iyo degme ahaan iyo gobol ahaanba. Ballantaasaan ku qaadaya. Maanta waxay ahayd maalintii ugu dambaysay ee aynu kaambeynada samaynaynay. Maalinta 31-ka bishu ay tahay waa maalintii ugu dambaysay ee gunaanidka ahayd. Waxaa laydinka rabaa marka taageerayaasha juhdigaa faraha badan ee aynu soo samaynay muddada dheer, go'aankeedii maalintaasuu noqonaya. Maalintaa bishu ay tahay 31, waxaan rabnaa dhammaan taageerayaasha, ama beeshayda ha ahaato ama degmada Ceerigaabo ha ahaato ama gobolka ha ahaato, in lagu dadaalo fartaa, fartaa in lagu dadaalo oo nin walbiba codkiisa, nin walbiba codkiisa uu diyaar la noqdo oo bixiyo, ku shubo 305 astaanta ah ayaan leenahay.
Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid a taageerayaasha musharaxa, kuwaasi oo u ballan qaaday musharax Maxamed Cilmi Geedi in maalinta doorashada ay codkooda kula hubsanayaan lambarkiisa codaynta ee 305.
Bacda salaan, waxa aad dadaalkiinna aad muujiseen ilaa xalay ilaa saaka oo aad soo beerta Xorriyadda aynu ku tagnay socod oo aynu kaga soo noqonnay oo aynu muujinnay taageeradeenna aadka u baaxad weyn oo hadda ka hor aan soo marin degmada Ceerig.
Naaga xusbigeennu waa cadaalad iyo midnimo. Wuxuu xildhibaanka iyagu ballan ku qaadayaa golaha deegaanka iyo dadka inuu anfaco, bulshada caawiyo isagu.
Istaanteennu, calaamadeennu waa 305. Waxaan kaloo intaa idinku darayaa, daryo badan baa inoo haysta inaynu niqatallayaal lahay. Maanta inaynu shaarnahay oo aani nahay aynu tusno. Waan shaar ma nahay.
Siciid Muuse Faarax Siciid Qurbaawi, telefishinka Badda Cas, Ceergaabo.